Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawiya caalamka qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah waa xaasxaas. Horta hadduu ku soo gaaro, share iyo like iyo comments iyo followga baqayle. Dagaalkii Owdheegle sida u dhacay oo dabka saaran iyo khawaarijta sida loo laayay iyo qaabka wax u dhaceen iyo wararkii ugu dambeeyaan kuu hayaa. Qodobka labaad waxaan kuu hayaa meelahaas Wisil iyo Hubyo dhexdooda, maa la yidhaha Hubyo maaha, meelahan Habargidirtu degto, nin ajnabiya ciddii soo qabsadeen sidii sagaara ma arki jirteen canugeed la soo qabana. Habargidir caawa nin caddaana u xiray. Anuu ninkii khawaariij keensadaan wax la leeyahay. Qodobkaasna share gareeya caawa, Habargidiraan share la. Qodobka saddexaad, reer Muqokori, reer Muqokori waa xildhibaankii isbuucuu Maxaas joogay, wax faara lagama qaban. Hal habeenuu Muqokori jooga waxuu reebtay ma jirto. Ujuuraanka qaylinaayo, dumarka qaylinaayo, xawaalo daanyeeraatiin la dhahaayo. Marka kaamarada intee nooga daba wadin xildhibaanka markii calinimo loo hadlaa, wixii qolka mugdiga aan iskugu sheegi jirnay, wixii markan kaliga ayna nahay ku sheekaysan jirnay, wixii oo dhan anta ninka kasoo duubteen adduunkan u sheegi aad TV-gii la keenay. Xawaadle cawada meel laga saraa dhiig male qac ujuuraan meeshuu joogay cawada xawaadlihii jooga garab ay dhigtaan ayaguna. Cali madaxweyne odayaashiisa ka codsanayna in raaligelin siiyaan. Marka reer Muqokori adinka kaamarada bilaa caleyk yaqa mar waa la tulnimo hadlaa oo keliya saddex cali haddaan nahay guuro maalin noociya waxaan rabnaa iska sheegayna, ciddaan rabnaa jafayna, laakiin midaa duuba. Xildhibaankuna waa farafudud yahay, waxa waaye faarto. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta reer Muqokori mar damba nin madaxoo cali oo laydinku aamina ma jirto oo idin imaan doono. Kun faar xisbigii UPD cawada waraaqay soo saareen ay lihiin Sanbaloolshe xuquuqda bini'aadamku ku tuntay, xisbiga afkiisa kuma hadlin, shakhsiyan u hadlay. Bilyan kanoo xisbiga UPD waxaa lagu ilaaliyaa dhaheen xuquuqda bini'aadanka iyo midnimada Soomaaliya. Hadal shakhsi waayna hadalka Sanbaloolshe waa la yaab, ummadii aa yaabtay. Reer Muqokori marka next time xildhibaanka waa ka celinaynaa iyo nin kastoo cali oo madaxa, sababtoo habeenkii markii shaqtu dhacdoo la sheekaysa taga midaa kaamira sitaa dadkii duubay. Maxay tahay idinka niyo? Qodobkaasna waa qodobka ugu dambeeya oo saddexaad. Soo dhawaada. Marka Owdheeglaan ku hormaraynaa. Nimankii meel laga soo diray la aqoon ee argagixisada ahaa ee kabaha la'aa ee caagga saddexlaa watay, kurtigoodba khawaariijtu maba dukataba, diinaan wadnaay kulihiin. Nin jaq ku jiroon biyo arkin oo bilowaadanka magaalooyinka jooga ka cabsanayo oo laga yaabo inuuna kaadida 3 isbuuc iska dhaqin aa ku dhaha diinaan wadaa oo isku kaa qarxino, waa jihaadayna. Saaka Owdheegley salaan u yimideen nimanka Owdheegla. Marka meelahan kale waxay uga duwan tahay oon idiin wadaa, Bayraktaara ka howlgasha 260 kilomitr furo Muqdisho dhinac kasta Bayraktaara tigi karto. Diyaaraddii Turkiga laga qayliyey ayadoo jilbaha loo aasay, diyaaradda intay u timid mid mid u toogatay, dhakab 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 dhakab, hal xaba ma fiigin. Wixii oo dhan weerarka soo qaada Telegram ku aragtay. Waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliya shacabkeedii anahay talay nagu leedahay. Wuxuu yidhi Turkigu 8 bilood ka hor waxaan codsaday inaa qadkayga la wada gaarsiiyo Soomaaliya oo dhan meelaha argagixisadu joogto oo bases nala siiyo oo ateenada meel kasta aan ku xiran. Kalcadaani ciidan lagu afjareen, mise gawaan lagu afjareen, Budbud iyo Coos Weynaan lagu afjareen. Abbaa waxay dhaheen Aadan Yabaalaan ku egnaha, ma dhaafi karna, ma duqay karna, meel ka xagaysa maba arkaynaba, qadkii ma hayso. Waa aragteen marka saaka waxa ka dhacay meesha la yidhaahdo cibaadada iyo barwaaqada ka dhacday meesha la yidhaahdo Owdheegle. Dowladdu waxay eed ku leedahay saddex mar Budbudaa la afjaray, Coos Weynana mara la afjaray, Galcadna saddex mara la afjaray, meesha la yidhaahdo mise Gawayna laba mara la afjaray. Intaas Turki waxay ku doodeen inayna aynaba ogeyn, ayna gaarin oo qadkoodu iyo systemkooda iyo hawaday ku duulaan ayna dowladda Soomaaliya 8 bilood ay jawaab ka sugaan. Walaalayaalow, marka dowladda iyo madaxweynaheeda waxaan ka codsanaynaa, annagoo shacabka dowladda taageersan, argagixisa la dagaalanka ku taageersan, in Turki qadkiisa meel kasta la gaarsiiyo. Hal khawaariij oo noolaana ma jiro, laakiin ilma adeerayaalow, haddii qadkii nimankan loo diido, hadda wanaagga Owdheegla ka dhacay maaragtay. Midda kale, isla ciidankan ku jirnaahe, saraakiil ila soo xiriirta waxay ii sheegeen Odowaa kadib dowladdu waa isku dhex yaacday ciidankeeda. Maad Salaada ku dheelay nin beer yare la yidhaahdo oo Danab hore usoo gatay taliyaha sirdoonka militariga laga dhigay. Ninkiina militarigii booliskii hoosgey. Systemkii hore iyo systemkii ciidamada wuxuu ahaa militarigu asaana sirdoon waxaa sameeyaa ninka loo dan lahay gaashaandhiggaa laga wacaa, bartaasaa looga adeegtaa. Hadduu dembiile noqdana maxkamad militariya la saaraa uu leeyahay oo military court la yidhaahdo. Haddii uu dembiile ahayna bartaasaa laga soo fasaxaa oo ku raysteysnaada. Hadda waxay dhaheen Odowaa kadib Mahad Salaad wuxuu la yimid nin beer yare la yidhaha ay qaraabo yihiin oo Danab hore Budbud ugu soo gatay Oo hubkeedii Shabaab ka soo iibsaday. Ninkii wuxuu samaynayaa nin xil haayo oo garaadale oo ciidana oo lagu talagalay in sirdoonka militarigu markay dabagalaan gaashaandhigga inta laga waca tartiibto bartaas lagu qabsado oo sirtiisa la faafay. Waxay dhaheen ciidan nabad sugidii boolis inta loo diraa, sidii qof gaari gacan loo magaalada dhex jooga inta lasoo jeebaa godka Jilicoban loogu talagelin la geeya, wixii la rabo lagu samayna. 19 nin xiran oo taliyaal ah oo kala darajo ah. Waxaan rabaa marka in idiin sheego, militarigina halkaasoo mara, isla militarigaas iyo dagaaladan sii raacsana intaan qodobada kale u gelina. Yaasiin Farey hadalkii maanta kasoo yeeray ee Nuur Dugle ahaa uu ka hadlaya wuxuu ahaa hadal kala fogeyna, hadal wuxuu ahaay Shabaab, hadal wuxuu ahay dadka lagu kala qaybina. Wuxuu yiri ood ogtihiin ood dhegaysateen, nimanka inta joogo kabaalo yiri waa laga dhaqaale badanya, waana laga ciidan badanya, waana laga dad badan yahay. Waa ku dhega hadlaya, magaaladooda ay xoraysteen, Shabaabay dileen, martiyu u yahay asuu Galcad iyo Masagawaay ma tiri karo. Kuwa martida u ahaayo wuxuu leeyahay waa dadkan waa laga badan yahay, ciidanna male. Asaa yiri, anuu ma dhihin, Nuur Dugluu ka yiri. Nimankaasna waa tuugsanaya haddana inay deegaankiisa geeyaan uu rabay ay la tagaan. Ciidan usoo doontay ayagoo marti u yahay nin tuuladiisii joogo, haddana isla ninkii wacayna. Waxaad ogtihiin Ceel Dheer inuu hadda kahor kusoo bandhigay ciidan badan, asigii gacmo duubo. Kadibna ciidankii Cows Weyne inta u rareen, isla maalinka ani kasoo hadla waa ku laaban kartaa, ay Shabaabka inta soo dabamarsiiyaan. Habeenkii dambe waxaa la qabsaday Nuurgood. Kadib aa Shabaabka intuu jidkii dambe xiray, videogaas Facebook ku jira, hore uga hadla. Ciidankii marka Cows Weyne la geeya, anta Shabaabka Yaasin Fari soo dabamarsiiyey, uu isdaba marsiiyey. Waxaa la wixii Galcadii mise Gawaa iyo Ceeldheer iyo Cows Weyne jooga lagu luqluqday, ase Aadan baa la iskugu tagay. Maantana Abgaalka dhulku xoreysta, qaybta dhulkooda xuraha uu ku dhaga hadla dhahay waana laga maal badanya, waxa waana laga wiil badan yahay. Goorba inaan laga duubayno u malaynaa ma aqaano, warkii media aan ku arkay. Qodobkaas meesha uga baxaa. Ciddii reer Galmudug ahayd nin ajnabiha u xiran, gabar eri la jirtaa soo qabsatay, afkiisa lama fahmaayo, waa noo xiran yahay, waad ku soo dhawaanaysiin, waad nagu ogaanaysiin. Waxay leeyihiin qaarkood sawiraan la gelaynaa, qaarkood waxay leeyihiin waa qadaynaa, qaarkood waxay leeyihiin waa gadanaynaa oo dowladdan ka gadanaynaa. Waa joogaan ninkii caawo magaalada. Anu ma sheegaya, waa arrimo sirdoon, lama sheego qofka meesha lagu hayo. Anugu waa ogahay, laakiin magaaluu joogaa, waa la haayaa. Gabar eri la jirtaa soo qabsatay, waa u xiran yahay. Gabadhaas waa hambalyaynayaa, salaan ha layga gaarsiiyo. Qodobka labaadoo kaasu ahaa. Qodobka saddexaad, xildhibaankii Sambaloliya, afhayeenka beelaha guud ee Hiraab, maalmaha waxba ma hambay ninka Xawaadle Ujuuraan naagaha Xawaadlu yiri waa diyuusi, wax dhaqano ma jirto. Waxaan rabaa marka waa iska kaftame, waa ninkii reerka iyo macawisleyda ka mas-uulka waa generaalka ahaaye, reer Moqokoriya la kaftamaahe. Xildhibaankii markuu Maxaas ka yimid oo Moqokori tegay, degmadii labaad oo Cali, meelihii hoos lagu sheekaysanaya kaamira kasoo duumeen, soo dhahaya Xawaadlo waa daanyeer, annaga basaa libaaxyo. Waxaas xataa haddii qol mugdi laisugu sheegi jiro oo dadka lagu xama jira, ilmaaderaano Facebook lasoo dhiga mee Xawaadlo midaan leeyahay. Marka nimayow, guud ahaanteed horta nin walba ninka kalow nin ku yahay. Ma jira nin Xawaadlahoo laandheera Xawaadle la'aan. Marka Xawaadlo tahay aad laandheera tahay, Xawaadle wala waa geesiyaal dagaal, walaa waa laandheera la yidhaha. Xawaadle kuwaas suma walaa cid ku taqaanaa jirin. Runta anuu kuu sheega, waan igu ogtihiino, waa igu taqaaniin, runtayda qaata. Hambalosho waa nin iska hiraabaysa oo Daaroodkan Habargidirta gumaysan jiro, Cali Yuusuf ay wax kusoo shubeen oo nimankaas ay isla socdaan. Annaga Daaroodka xuduudna lama lihin, xoolo iskulama kain daaqaan, isma aragno, waxba iskama hadlayo. Waxaan rabaa marka tusaale idin siina. Asigii yaraabu dhehayso roob la yimid oo wixii Farmaajo kasoo horjeeday xil siinayo. Haddii jecel yihiin markaas wasiiradii oo wasiir TikTok iyo midkaan kaloo 30 jir la magacaabee, Sanbalooshe wasiirka Xawaadle xaa looga dhigi waaya? Waa xilligii roob lagama dhigin nin Hiraabu Sanbalooshe xil uma magacaabo. Haddana Xasan markuu yimid, waa ninkii yidhi Hawiye filada ha tage, maxay xil midka Cali madaxweyne jifada hoose Xawaadle Cali midkay siiso 101 midaan ahayn maxay u sii waayey? Ma siina. Isaguna kama daalan, afyaan u ahaa. Hiraabka waxa dhibtay oo nabadoon Abgaal oo jeela la yiraahda laga soo xigta hadda kahor inay dhibsadeen Xawaadlahan wada socdo dadka isla dilo. Warkaas TV-ga laga yiri. Tii markay Hiraab dhibtay, marka ninka keliya oo loo soo mari karo in Xawaadle dadka wada dilan Sanbalooshow noqdo, warkaas inta loo soo dhiiba sheegi karo, kala fogeynoo wadaa. Laakiin waxaas war shaksi wa Xawaadlihii war shaksi nagu nici lahay ilmaadeeryaal nagama kiin qabato. Caligii Sanbaloosho ku taageeri lahaa in Xawaadle laga baxana, beenaa isku sheegaysiin, been, been, been iyo naxl iyo naxl.
Tusaalaha idin siina, meeqan nin oon Cali ahayna degaan Cali ku duugan oo dagaalka Shabaab ku dhimatay, kuwa xataa New Bolis ka mid ahaayo Etoobiya ka yimid aa jooga, oo Qilaafe iyo Goday ka yimid iyo Shilaabo. Wax maqnaay ma jirin, dal iyo dibad, muraal ahaan, dhaqaal ahaan, hub ahaan, nin walba wuxuu ahaa. Ninkaan marka qadaraaska nagu soo qaato, hadalkii nabadoonka Abgaale jeella ahaay daba socdo, Xawaadle dadku isla dilaa dhahay oo wax ku kala furfuro hayaaye, hadal shaqsi waa Xawaadle waxba kuma kala tagaa. Ilmaadeerayaalo, ninka Xawaadlo Budbud degan haddii lasoo weeraro oo Xawaadlaha Ceel Hareeri iyo Tarada iyo Maxaas iyo Moqokori iyo Moor Eriya uu dhowe ay taleefonka ku dhegaystaan, misbixi karaa ninkaas? Isma bixi karo. Waxaana loo dilaa waa xawaadlanimo. Waxa waaye ninka Matabaan joogo hadduu xataa bilo dagaalamo, Xawaadle kama maarmo, hadday dhaqaalo tahay, hadday dhaawac loo qaado ay tahay. Been iyuuna Sanbaloolshe idiin sheegin. Xawaadle ahaa jirteen, yowna idinka dhigin Xawaadle. Waxa u dambaysay waagii Sanbaloolshe la doortay, yowna idinka dhigin. Waa shaqsi, Xawaadlana warkiisa naguma nici karo, annagoo Caliyana warkiisa kuma taageersan. Warka Sanbaloolshe waa war hiran, ma ahan war Cali, ma ahan war Xawaadle. Reer Moqokoriyo weli kaftankaa noo socdee. Xildhibaankan deegaanada Cali oo kale markuu taga, kaamaradii waa laga ilaaliyaao faar lagama keeno. Ninkan wax dambe ha kasoo duubina. Moqokori markuu joogo, ninka ceebtiisa daboola. Ninkaanu nin kontarool maaha, waa sidii tubo biyo oo afka laga furo, fog fog iska lee. Ka joojiya oo ka xira oo ha ka duubinaha, walaalayaal, ha ka duubinaha. Haddaad ka duubtaan, ceeb aa soo baxayso, musqul biyo ku jiraana soo baxayso. Xasan Sheekhaa dhihi jiray, ha ka duubinee ka duwan. Waxuu raba qol mugdi annaga nugu sheego Cali, ciddaan rabnaa xaman, laakiin ha ka duubina. Codsi waa shanaalka guud ay ka timid arrintaas oo aayatullaahiga macawisleyda waad ogtihiin. Cidda la galana oo loo laandheerayna oo loo libaaxayna oo xawaadaha daayeer looga dhigaa waa adinka. Walaalayaal, ma soolar uu idin suray, ma ceel uu idin qoday, ma baawur gaashaman uu idin keen, ma mushaar Xasan idinka keen? Waa may. Wallahi bilaa tala, kii indhaha ka dhacayo Ceel Hariiri, nin kaloo Xawaadlaha xildhibaana Hindiya geey inuuna Sanbalool shaqaalay. Odayaasha ugu tagay arrintiisa waa caayay. Waxbo iyo una idin dhihin dagaalka gal, Xasan Tuuraan usoo aarayna. Xasan Tuur mar aan u aarin. Hadda haddii inta 100 nin Moqokori laga wado, markay Budbud iyo mise Gawaay tagaan, shan ka mid Ilaahay kuma keenay ay dhaawacmaan, Sanbaloolshe ninka ugu horeeyo dhaawacaas ugu taga baa caynaya. Hooyadaa wasow leh waan ogtiin, annaga ogaa waxaa ogtiina idiin sheegaani. Waxba marka yaanan laydin dhino, marka laydin yimaado laydin hadal macayna, marka Xamar la tagane ha isoo wacday dhilaa ku dhashay lagu dhihin. Been waa waxuu sheegaa ninkaas iyo war Hiraab. Waa Hiraab xaa naga gala, anagu meeraha baa horta dirisaan nahay bes, wax kaloo Hiraab naga dhexeeyaa ma jirto. Asaaba Hiraab Shabaab oo waxaana keenay marna madaxa duubto, marna dowladda yayna waalin. Marka dagaalka Shabaabaan hal sano ku jirnay nala geli lahayn hadday jacayl noo qabaan, waxaa la dhihi lahaa intaanu Sacday ka timid, intaanu waa Saleemaan, intaanu waa Cayr, intaanu waa Abgaal. Asa baawur qorya saari inta Beledweyne la keeno loo xoola qalaa, odayaal keeni lahayd, odayaal soo dhawey lahaada, heel harta camal ka dhici lahayd. Waa kuwii nagu fiirsanoo dhahay mina wax Shabaab Xawaadle dila, maxaa naga galay? Aadan Yabaal meeqa mara lagaa soo weeraray? Ciidanka nabadoonka ayna dilay Aadan Yabaale dagaalka ka soo qaadeen. Walaalka nuugu dhawaa deganaa, maxay noola soo geli waayaan dagaalka? Maxay intay meel kale kasoo wareegtaan ciidamo nugu keeni waan anagoo ree hebela walaalahan Xawaadle intaan ugu deeqnu dhihi waayan? War ina halkaa herinay rabaan, waddada keliyihii u mari karaana waa Sanbaloolshe. Waryaa dadkaada yaan lagaa bixin, adiga i daawanaysid oo Muqokori iyo Maxaas joogtad ama Caliya meeshaa rabto joog ama ishaa far lagaa gelina, wallah yaan lagu waalin, geedka hirgeli yaan lagaa bixin, ka joog.